Maxamed Cabdi Xasan oo maanta waddankiisii ku soo laabtay isagoo xora. Runtii muddo waxay qaadatay dhowr iyo toban sano ah. Anigu markaan Brussels joogay, indhahaygu waxay qabteen Maxamed. Wixii tasiilaada markaa aniga iga soo aaday waa sameeyey. Ilaahayna guushii waa nagu guuleeyey. Runtii haddaan hadal idiin soo koobo, aayaddii waa xasuustaan: "Idaa ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Runtii waxay ahayd wax u baahnayd in la baaro. Dadkii markaasi arki karay keeskii Maxamed Cabdi Xasan oo ku baraarugay baan ka mid ahay, oo runtii markaasi baraarujintii iyada ahayd maanta meesha aanu joognona wada keenay. Hadalka waxba iyoinaan ku dheeraan, wakhti dambe weeye. Maxamed Cabdi Xasan hadda waa ila joogaa, ummaddii Soomaalina markhaati bay ka tahay wixii dhacay. Dowladdii maaragtay Belgium ahayd saan uma soo sii dayseen hadduu yahay qof dembiile ah. Hadalkaasi madaxa ku haysta, saa uma ay soo sii dayseen. Marka hawshii iyada ahna way guteen, labadii dowladood way iska arkeen, waayo anaa dowladda markaa mas-uul ka ahaa meesha fadhiyay. Intii karaanka iyaga waa samaynay, iyagana way sameeyeen. Markaasaa engagement fiican dhacay, aakhirkana maxsuulkan bay keentay. Marka walaale, waxaan idinka baryayaa oo aan Ilaahay idinka warsanayaa inaad isna ma aragtay u ducaysaan suu waddankiisi dib ugu degi lahaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.